Tacaala markuu ka hadlayo waalidka ama ha ku koriyo ama Yuusuf ku korin, ma og tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yiri waalidka adigu xataa haddii ay yaraantaadii si fiican aana kuu soo korin, adigu markaa weynaato waa inaad si wanaagsan ula dhaqantaa oo korisaa.
Haa.
Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Macnaha inaad ugu naxariisato si ay yaraantaadii kugu naxariisteen. Qur'aanka haddaa baratay oo diinta baratay, abti, khalad iyo saxba waalidku ama ha ku soo koriyo ama Yuusuf ku korin, adigu haddaa caafimaad qabto waa inaa waalidka ka ducaysataa, abti, weliba hooyada. Ma fahanti? Waa inaa wax walba haye tirahdaa madaxa ruuxda, abti, ma garata? Sababtoo haddii aad hooyada ka ducaysan, abti, adduunkana wanaag heli maysid oo xanuuno iyo dhibaata kugu dhacaya, aakhirana ahlu naar baa tahay.
Fartuun, magaca soo baxayso Fartuun ma ahayn?
Haa.
Hadda haddaan kuusoo dir, ma arki kartaa, ma fiiri kartaa live inaa lacagta kuusoo dhacdin kale?
Haa.
Waa u diraysaa miyaa?
Mise lama joogto qofkii Nambar ku hayo.
Waa la joogaa.
Hadda haddaan $300 kuusoo diro, xawaalada ana kaa bixinayo, ma arki kartaa lacagta?
Waa arki karaa, haa.
Hadalkaas ka fiirso, nambarka ku ag yaallaa.
Waa arki karaa, haa.
Haa, u dir. 300 baa haysaa miyaa, Daarow?
300 oo hayaa.
Haa, abti, lacagtaas dhaqaalayso hadduu kusoo diro Daahiryaah.
Haye. Waa fiiraya Fartuun waa kuusoo diray.
Wax muhiim ah. Ka fiirso.
300 fiiri.
Loo Daahir, anu gabadhan waa ku wareera. Ma gabar yar baa mise waa gabar weyn, walaal? Waa ku wareeray anugu.
Waxay taa lama yaqaan, jinni iyo insi waxay taa lama yaqaan. Waa ku wareeray.
Ha, ilmo yar buu og tahay, sida qof weyn baynu hadlaysaa. Anigu ku wareeray.
Ilma yariis way og tahay, naag weyn waa og tahay. Naagtan waa naagtii jeclaatay oo dublaa jeclaatay ee u oysay.
Wallahi waa iga yaabisay gabadhaan. Gabadha ilaa khayra siiyo. Daahir, ma ku wareertay sax horta? Anigu ku wareeray wallahi.
Haye, $300 ma haysaa? Ma soo gashay?
Oo, maasha Allah. Waa heshay.
Hadal hayaa suuroon hindi meesha ma joogo, fil hindi ma daawane.
Haa, waa arka dee.
Ha, waa arkay dee. $300 ma kuu soo diray, miga haysaa?
Haa, 38,000 waa M-Pesa ahaan, waa arkay.
Haa, khayr Allaha ku siiyo. Hooyadaa u noqo, haddaa hooyadaa noqoto ku caawina, waxyaaba badan kaa caawina, laakiin an waxa ay kaa muuqato xogaa caasinimo, ma fahamti?
Laakiin arrinta arrintaa saxiiba ku adkay, arrintaa waalidka ku adkay saxaabo.
Inaa qof caasiya tahay wax
Gabadha gabar yar wey umanana arrintaa waalidka.
Haddaa hooyadaa u noqoto baari inaan ku caawiyaan rabi, waxyaaba kaa caawiyo, laakiin indhahaaga indha caasa caasiyaa leedahay.
Ee fiiri, hooyaday waa la hadlaa, saaka igu dambeysay.
Ee laakiin wax badan Ha, wax fiican inaan kuu qabtaan rabi. Haye.
Hooyaday waa la hadlaa dee, waa ii
Haye.
Riira, intee sana jirtaa? Riira, abti, intee sana jirtaa?
18 sanaa jira.
18 sano. Wejigan 18 sano ma la mooda miyo? Waxaa la moodaa 13, 14 baa la moodaa wejiga.
15 meelahaas jirtaa.
Haa, way yar tahay, laakiin naag way moogtahay walaa. Daar wuxuu ku dhaho, daar waxay ku wareeray. Qof daan qof yar buu eg tahay, qof buu u eg tahay. Anigu wallahi maasha Allah gabadhan, abti.
Inaan wax fiican u qabtaan rabay oo aan wax ka caawiyo Kenya gudaheeda, laakiin qof oo si kale ah u eg taha, ma fahamti? Markaan qiimeeyey dabeecadaheeda, aan fiiri, ma da'da yaraa yaraanta ma u keenaysa, ma ogi.
No, aniga daaro gabadhan midaan ka fahmay waxa waaye.
Midda kale waxaa soo wacay ninkii
Ku soco.
Midda kale, habeen dambe waxaan ballamiyey ninkii ku qabi jiray ee Dudublaan ballamiyey. Makuu soo sheegi, makuu soo waciyey iyadoo waa cadha.
Ma nin baa qabi jiray gabadha? Ma nin baa qabi jiray?
Haa, ninkii baa rabay inuu hadlo, wax badan sheega, inaan hadlaan rabaa buuri.
Waaba ilma Oo waaba ilmo yare, saaxiibsan nin buu ku daray.
Ayadaa jeclaatay oo la dhuumatay.
Inna War Ilaahay maada ka cabsan matay? Mayadaa ninka jeclaato oo hadday 18 sano jirtaa ninku?
Anima Animaa la dhun.
Adimaa jeclaa ninka, adimaa dhahay guurso. Guurka adiga ma soo jeedisay inuu ku guursado?
Dee waa idulminaysaan dee abti, ninka aada la dhuumata maxaa la see ninka ula dhuunta ani?
Adiga ma tiri ninka i guurso bay ku tiri adiga, mise kuma dhihin?
Iguurso af Soomaali miya macnaha? Iguurso see nin ku dhehe? Waa laisku fahmaa guurka. Iguurso war lagu hadla miya macnaha?
Anigaa idhi habeen hore waraysi qolka asheed miigu tiri, anaa idhi oo guurka soo jeediyey.
No, waxaas waxaa isku fahdan waaye. Marka iguurso iyo ha iguursanayno waxaas maba jiraa, moogtahay? Waxaa ku wada hadla ninkaas Ilaahay unbaa og.
Oo abti, intee sanaa jirtaa ninka markaa isfahmaysan?
Bas habeen dambe imaanaya Diyaar marta inaa laga raacsato wuxuu been bay iga sheegtay, wax badan baa sheega huri.
Sheego, afkiisuu leeyahay de, Ilaahay unbaa noo dhexeeyey, wuxuu sheegaya ha sheego.
Wallaahi Daahiro, gabadha markaa qiimeeyey saaxiibow, qof raab qof way saari kartaa, ma garatay? Da'deeda iyo ismalaha caqligeeda, maasha Allah. Da'deedu way yartahay, laakiin qaabkii u hadlayso islaamaha waaweyn xataa uma hadli karaan, maasha Allah, waa codkar weeye. Abti, markaa isguursanayseen intee sanaa jirtay Riira?
Hadda la san 2026-da le be.
Intee sana jirtay markaa? 17 sana?
Ninkii ma adaa jeclaad mise saa ku jeclaaday?
Sanadka hadda jiraa jire, isla sanadka hadda waaye be, sanadka hadda jira le jiraa.
Isla sanadkan 18 waa qof waa qaangaar markaas.
Ninka maasaa ku jeclaa mise adaa jeclayd?
Asaa i jeclaay.
Adaa jeclayd, beena sheegin, adaa jeclayd, waa soo ogaaday.
Ninku Daahir, ninku intee sana ninku intee sana jiraa ninku?
Adaa dhahday Markii xaafadda lagugu qashqashaaday aa ninkaan raadsatay, waxaa ku tiri gurigan inaan ka dhex baxaan rabaa. Habeenaa xog soo daahday, aroos inta aaday aa waaberiga timid. Habeenkaa wixii ka dambeeyey oo lagu yidhi naa intaa ku maqnayd.
Waa isku qaldowsaa. Markii liisoo furo kadib waa habeenkii arooska. Fiiri abti, wax qaladaa lagu soo Fiiri, been ha iga sheegin.
Markaas kadib laakiin ka hor adaa ninka waxaa ku tiri adaa waxaa ku tiri intaa halka ku nool.
Ani been ha iga sheegin, saas kuma dhigin aniga.
Waxaad tiri waa soo daahay, adaa igu tiri afkaaga aroosaa ka soo daaha waa berigaa imida
Ee haddee adi marka ma ani aroos oo kusoo daha darteed baa nin u aroosay.
Ka hor ka hor aroos ka hor.
Markaas wuu ka dambeeyey dee arrintan.
Haye.
Maxaa u dhahaysaa marka haddaa dhahaysaaba saas?
Marka adaa laakiin tiri Laakiin waxaa igu tiri habeen horo anaa waxaan idhaa tiri aan isguursanno ninka anaa ku dhahaa tiri.
No no No, fiiri, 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 horta hore guurka sidiisa banaan Ani isguursana waxaa kuu sheegaya isguursana haddaa ku dhahay wax lagu hadla maan haye iskama dhehaysa moogtaa qofku waa isfahmaysiin, guurka isfahan waa marka taasoo kuu sheegi lahaa.
Waa duwan yahay. Waxaan ku weydiiyey habeen horo, adi maa adeer macaan u soo jeedisay guurka oo tiri i guurso, mise asaa ku dhahay aan ku guursado? Waxaa tiri anaa ku dhahaa tiri, been ma sheega?
Kolley Fiiri, fiiri, dhegeyso, ani waa kuu sheegay guurka isfahan waayo, qof i guurso oo layska dhahayo haye ku dhahayo ma jiro, intaasoo kuu sheegi lahaa ani.
Haye waayahay Habeenka kuwa salaam.
Daahiro, ninku intee sana jiraa gabadha? Maya, maya, Su-aashaas waxay weydiin, su-aashaa weydiin.
Hooyo adigaa soo heshiisin soo wacdin, waxbaan kuu qabanaa fiican, wax fiican inaan kuu sameeyaan rabaa oon kugu caawaa dar Ilaahay. Laakiin hooyo
Hooyaday heshiis ala ani hooyaday lama dagaashani be, hooyaday lama dagaashani.
Maahira.
Hooyaday waa ayadaa i dhashay.
Hooyada. Maahira wadabe, Maahira wadee.
Fiiri, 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 Maahir hadda uu sheegaa, Maahir fiyuus ee ka tahay wixiisa, hooyaday asaa igu soo dirooy, ma fahantay? Hooyaday lama dagaashani, hooyaday saaka ay ugu dambeysay, ani saakaa la hadlaya. Ninkaas Maahir la dulmigaa ka batay, edabdaraana ka badatay.
Sug aan waci Maahir.
Asaa life soo saaro, hooyaday life waxay ka og tahay malahan, lifena ma taqaano, asaa meel kasta geenooyo, life kastana asaa geenooyo.
Adiga hooyada abti waa isfahansantihiin soo maha? Maamada waa wada xiriirtaan, connection waa leedihiin.
Hooyaday fiiri, ani hooyaday iyada ay dhashay, dhulka seexa hadday dhaha waa seexana, lacag iska dhaaf, TikTok iska daaday, maxaa idinku dhacay idinka?
Okay, abti, ninku intee sano jiray Riira, ninku intee sano jiray aa isguursateen? Intee sano ahaa daadee?
Da'diisa ani ma dhalin, ma fahanta? Ani kolley ani ma dhalin.
Maya, intee buu kuu sheegay?
Hooyadiisaa taqaano. Kolley anina 50 sano.
Maya, hadda ani qacayga yarsiine. Ani qacayga yarsiine, intee sano jiray ninku uu kuu sheegay da ahaan? Adigu ma dhalin, waa ogta ognahay.
Ee qac miya dee, qac miya da'diisa? Hooyadiis baa garanaysa.
Intee sano jiray ninku?
Waa kana Maahir.
Aniga kolley haddaa qiyaaso 50 sano wuu ka weyn yahay.
Maahir, gabadhan maxaa ku daba dhigay? Suga, suga,
Sug, sug. Okay, 50 sano.
Sug, gabadhan maxaa ku daba dhigay?
Ani gabadha horta hooya ay soo wacday, ilaa hadda codka xataa hooyada waa kuu soo diray. Daaro, mi maqlay?
Haa.
Nio hooya ay soo wacday, codka hooyana waa kuu soo diray shala subax. Nio hooyo baar wax dhalay saddex jeer wuxuu nabigeena sal Allahu alayhi wasalam iyo uu yiri hooyo saddex jeer ay xaq leedahay. Hooyadii oo ooynaysa hadday soo wacday ee ku qaylisay, ani bartii ugu haray. Hatta kula hadla hadda hooyada way soo wucuusaa, Caasho kolkay ku jirtaa. Ani waxaa idhi marka ayeeyadii aabihii dhalay oo xidka jirto hadday imaadaa garta wada gelaynaa, gabadhan ammaan aa siino, sidii ugu hadhay, ma garat? Ayeeyadii iyo adeerkii soo koriyo oo Sacuudi jiro xijka aa la sugaa, Daahir, ma garat?
Haye.
Waa hadda waa kuu soo saari karaa hooyada haddaa rabto.
Haye.
Gabadh hadda, Daahir, hooyada waxay rabto ma u samayn karta, adigu ma u samayn kartid adeer, waxa shib lagu asaas waaye.
Ma inaan gabadhan wax u qabtaan rabay, maadaama ilmo yar ay tahay, qaraabana waa nahay, ayeeyadeed oo dhasho hooyadeed iyo anaa qaraaba ah marka, laakiin maamadu waa ka baqaa inay tiraa gabadhi haddii gabadhan dukumenti wax loo sameeyo oo si kale loo caawiyo in la yidhaahdo hadda ninkaasaa sii fasahadiyey gabadhii, fadaray sii noqotay la dhaho.
Daahir, ma runaa rabtaa mise been?
Runaan rabaa.
Niyo hooyadii dhashay, hooyadii hooyadeed oo adiga oo ayeeyo ku ahayd iyo gabadhii kale oo Daa'uudkii wax isku wada aheedeen, gebigood gabadha in la soo celiya rabaan. Waxa diidan waa odaygii, ma garatay? Odaygana waa isla hadalna, wuxuu dhahaa Maayir intay ayeeye ka imaanayso ii dhaaf, gabadha waa laga xiraa. Odag naftirkiisa in gabadha loo soo celiyo wuu rabaa, laakiin habaryar iyo ayeeyaa xiraay oo ugu yidhi, ma garatay? Ayeeyadii
Hadda gabadhan maanta ooyi maysay, maxaa ku dhacay? Maanta ma ooyisay gabadha? Maanta ooyi maysay.
Waxay la oynaysa super hooyada kolka kuu soo saaraa.
Ha ii soo saarin, ha ii soo saarin gabadha, lacagta waa sii. Wabillahi tawfiiq. Burgaraami maxkamadan gelaya adeer, maca asalaamu calaykum. Markii hooyo aad soo fahantiin ninkan Maahir hadduu iskindiraayo, Maahir iska ahbi, Maahirna hadal, Maahir iska celi. Hadduu Maahir hooyo kugu diraayo Maari.
Waxaa iska habinaya malahan. Wax aa iska habinaya malaha. Ilaaha ku daayay, Ilaahay unbaa iga qaban kara cunugan. Hataa qof bini'aadam markaa baryaya waxaa iga galani. Hooyaday adaa igu diroosid, adaa wax kastuu soo sheegoosid, adaa life ka keena. Ilaaha kuu jeedaa ku dhahday, Ilaahana kaa weyn.
Bilaahi hooyada ku diray.
Waxba ha dhaaranin, calaamaha laa kaa soo bixiya, ha dhaaranin. Rufiyaanaa tahay, beesteraa tahay, hooyadii adaa igu dirtay wax kasta. Fiiri codka aabbahay usoo diray kuu soo diray.
Ninka ha cay naha caytama inkaan qabto naha caytama in abaar kuu dhace. Mac salaam, mac salaam, mac salaam, mac salaam, mac salaam. Naag waalan wey ay ku cayaysa.
Salaam waadine. Salaam, khayr badan.